Wafdi ballaadhan uu horkacayo wasiirka duulista iyo hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo faahfaahinta warkan inoogaga soo diray magaalada Dhuusamareeb waryaheena Cabdijamaal Macalin Axmed.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomar oo ay weheliyeen saraakiil ka socota UN-ka ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Soo gaaristooda kadib ayay wafdigu waxay soo indheindheeyeen dhowr xarumood oo ku taalla gudaha caasimadda, waxaana goobaha uu wafdigu tegay ka mid ahaa wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, xarumihii ciidamada oo ay ka mid ahaayeen xero daroogo iyo sidoo kale xero gaadiid. Sidoo kale wafdiga ayaa kormeeray xaruntii kaydka raashinka ee gobolka. Kormeerka oo saacado qaata kadib ayay waxay kulan la yeesheen madaxda maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo uu ka mid ahaa madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada iyo qeybaha kale ee bulshada. Gooreyntii goobta waxaa ka hadlay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wuxuuna wax aad loogu farxa ku tilmaamay wafdiga maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, isagoona ballan qaaday inay garab istaagayaan howl walba oo deegaanka ay doonayaan inay ka qabtaan.
Sidii uu ballan qaaday Mr. Keating in halkan xafiis deg dega aan ka furanayno, kulli runtii waxay caddaynaysaa hadalkiisii uu yidhi waa si deg deg badan in aad haddiiba ku timaadeen. Imaatinka aad timaadeen, hawshii aad u timaadeen, waxaan rajaynaynaa inay idiin qabsoonto. Soo noqnoqodkiinana aad soo noqnoqotaanna sida hadda idiin soo dhaweynay ayaan idiin soo dhaweynayna iskasi. Waxaan u baahannahay runtii waxqabad deg deg ah, booqashada in booqasho walba waxqabad deg degii uu la socdo, maadaama maamulka Galmudug intii xoogaa uu kala xiraa wax badan looga hormaray oo maamulada kale xoogaa ay ka hormareen. Horumarka iyo higsiga ay hadda wataan in lala hirgeliyo si deg deg ah. Meelaha kan waxa waaye qaraxii Xamar looga carari jiray oo dhagaxda waaweyn la samaysanayay kama samaysna, ciid kama baranburra, waad aragteen, waa meel amni ah, habeenkii la iska soco karo. Kusoo dhawaada. Aad iyo aad shacabku idiin soo dhaweynaya, maamulku idiin soo dhaweynaya, waxayna diyaar u yihiin waxqabadkiina inay arkaan.
Inta kadib mid ka mid a saraakiisha UN-ka ayaa iyana goobta ka hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
I mean, just about security issue, because always with security is regardless of our personal perception, is we have security protocol. I just wanted to know, knowing that it is to transition, what security apparatus is now, I mean, we saw police and some others, but what is officially the security apparatus that you have in Dhuusamareeb?
Mudan gudoomiye, hadal baan ka tagay tiri, hadal kuma jiro, laakiin waxay tiri inaan yara weydiiyo maskaxda mar walba naga qabto waa amniga sheegay marka la yidhahdo. Maadaama hadda labada maamul isku darayo, isku dar oo jiro, waan soo aragnay ciidan habaysanoo maasha Allah oo boolisa iyo isku jira, laakiin amniga ahaan guud ahaan maxaa maamul as ciidameed oo jira waddanka jira oo yani udub dhexaad u ah ciidanka magaalada xukuumadda?
Ciidanka magaalada waxaa udub dhexaad u ah booliska.
Marka ma la isku daray labada boolis ee Galmudug?
Labada boolis waa la isku darahayaa, ciidamada kaleeto waa la isku darahayaa. Isku darkaas iyo hawshiisiina waxaan rajaynaynaa inay hadda waa horudhaci, waa socdaa, waana bilaabanaysaa haddii Alla idmo, si fiican u bilaabanaysa.
The apparatus here is the SNA, SNF, the National Somali National Armed Forces, the police and military in NISA. So I said that now they are process of adding, submerging all the forces they have, ASWJ and the Galmudug administration. They are now submerging all the forces. And still we are in the process, the same as the cabinet and the ministers.
Waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomar oo sheegay in si deg deg ah bilaha soo socda wax looga bedelaya gegida diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday in la dhisayo xaruntii wasaaraddiisa.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh ee naloogu soo dhaweeyey caasimadda Dhuusamareeb. Waxaa runtii naga go-an aniga iyo wasiirka gaadiidka ee Galmudug intaba inaan ka shaqeyno sidii loo horumarin lahaa duulista hawada, gaadiidka iyo duulista hawada. Waxaan kormeer kusoo sameynay airboortka, waan soo aragnay waxyaabaha uu runtii hadda airboortka u baahan yahay. Airboortka hadda maanta aan taaganahay ma aha airboort caasimadeed, ma aha. Waxaan doonaynaa insha Allah tacaala inaan soo gaarsiino levelka caasimad Airportkii looga baahnaa inay lahaato, insha Allah tacaala. Waxaa sidoo kale aan kormeer kusoo sameynay wasaaradda gaadiidka xarunteeda ayaan kusoo sameynay. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa inaan si deg deg ah wax alla wixii dowladda dhexe ay qaban karto aan qabanno, wixii isku tashi ana aan ka wada shaqeyno annaga iyo maamulka intaba, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.